Wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirada iyo wakiilada dalalka caalamka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare waxa uu maanta daah furay madasha aqoonsi weydaarsiga xogeeyaasha guud ee baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, maanta waxa uu daafuray ama uu ka warbixiyey ahmiyadda uu dalxiisku u leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadaalada dib loogu soo celinayo goobaha dalxiiska. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan inta uu barnaamijku hawada ku jiro. Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda ayaad naga dhageysanaysaan. Sidoo kale SNTV 1 ayaad naga daawanaysaan. Baraha aanu ku leenahay online-ka ayaad naga dheehanaysaan. Qadar nasasha waxaad daawan doontaan barnaamijka oo fidsan, hase yeeshee qadar nasasha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu maanta la kulmay safiirada iyo wakiilada dalalka caalamka ee u qaabilsan Soomaaliya. Kulanka dhex maray waxaa ka warbixinaya siihayaha wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Ciise Cawad.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta oo maalintii labaad oo uu si rasmiya xafiiska ra-iisul wasaaraha u fadhiisto waxa uu qaabilay safiiro dalka Soomaaliya u fadhiya dalalkooda iyo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay, James Swan. Dalalka uu qaabilay waxay ahaayeen safiiradooda Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Shiinaha, AU-da wakiilkooda, dalka Jabuuti safiirkooda, safiir ku-xigeenada Turki iyo Qatar, iyo wakiilada European Unionka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas iyo ergooyinkaas, waxay u yimaadeen inay ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay. Waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya. Waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta. Ra-iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay diblomaasiyiintaas iyo wakiiladaas, wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay u jeediyeen isaga iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka iskaashiga ah ay la leedahay dalalkaas iyo hay-adahaas. Wuxuu tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso iyo sida Soomaaliya uga go-an tahay horumarkaas inuu sii socdo oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo. Marka wuxuu ahaa kulan fiican oo ku soo dhammaaday isafgarad iyo isu hambalyeyn. Waa mahadsantihin.
Waag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Axmed Ciise Cawad. Haatanna gudoomiyaha aqalka sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxa uu daah furay madasha aqoonsi weydaarsiga xogeyaasha guud ee baarlamaanada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya. Aqoonsi weydaarsigan waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Waxyaabaha uu ka kooban yahay ama laisweydaarsan doono inta uu socdo ayuu guddoomiyuhu u sheegay warbaahinta qaranka.
Baarlamaanada dowlad goboleedyada aan Ugu imaado kulan ay leeyihiin. Arrinta muhiimkii waxa weeye, horta kolka ugu horeysa, ma aha annaguna inaanu idin baranayno, idinkuna waad isbaranaysaan. Howlaha idinka dhexeeya muhiim ah oo ay tahay inaad si wada jira ugu howlgashaan. Waxaan is leeyahay baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyadu waa lagama maarmaan inay wada shaqeeyaan, iskaashadaan, xog laysa siiyo, si fiican la isugu xirmo, oo dalkan xaggee buu u socdaa su-aasha inay noqoto in meel la isla dhigo oo si wada jir ah dalkan horumarkiisa iyo midayntiisa. Hadda waynu kala firirsannahay, sidii loogu howlgeli lahaa waa arrin dhammaanteen hor taalla oy tahay inaynu iskaashanno, si wada jira uga shaqayno. Khudbo dheer inaan halkan isu taag ma aha, inaan intaas aan idhaahdo waad ku mahadsan tihiin, hambalyo, shaqo wanaagsan iyo wadajir isku duubnaan ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshiinana kolkaa waa idiin furan tahay. Aqalka sarena ku soo dhowaada. Aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Ku soo dhowaada. Waxaan isleeyahay wuu cusub yahay, wuu inagu cusub yahay, laakiin mustaqbalka raad lagu shaqeeyo oo ah aqalkan doorkiisa, bal raadkaas inaan ka tagno. Kolley hadda waa dhammaadkani, laakiin aqalka dambe ee dhismaya iyo dowlad goboleedyada baarlamaanadooda iyo dowladaha xubinta ka dowladda federaalkaiba inay wada shaqeeyaan, si fiican wada shaqeeyaan, waa ku dadaali doonaa. Aad iyo aad baan inaan raad ka tagno ugu dadaalaynaa. Waad mahadsantihiin. Shirkuna waa idiin furan yahay. Waad mahadsantihiin. Hawl wanaagsan.
Waa daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Haatanna wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xalay ka hadlay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dalxiiska adduunka, waxa uu sheegay ahmiyadda ay ummadda Soomaaliyeed u leeyahay dalxiisku. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey goobaha dalxiiska ee dib loo furay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, Cabdi Sharmaarke, waad mahadsan tahay sidaa la sheegay, sida maaweelada leh ee aada noola waday barnaamijka. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka soo ajiibay inay noogu yimaadaan oo nagala soo qayb galaan munaasabaddan lagu xusayo maalinta dalxiiska adduunka, oo innakuna aynu ka qayb nahay, Soomaaliya ka tirsan tahay hay-adda dalxiiska adduunka UNWTO. Waxaan salaamayaa xildhibaanada saaxiibada ee halkan fadhiya, guddoomiyeyaasha, ku-xigeenada guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha degmada gobolka Banaadir, saaxiibka Cali, guddoomiyaha SATA, dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan jooga, ganacsatada sharafta leh ee dalka maalgeliyey. Kulligiin waanu idin soo dhaweynaynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha leh. Waxaan ka xunnahay, sida ay ii sheegeen agaasimaha dalxiiska iyo agaasimaha guud, in wixii aanu caawa idinku talagalnay 80% oo dhaladan ku jiray ay noo saamixi weyday inaan soo bandhigno. Dalxiis baan ka hadlaynay, waxaan doonaynay dalkiina inaan idi tusno, goobaha dalxiiska inaan idi tusno, dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliya idi tusno, ugaadha iyo xoolaha ay leeyihiin idi tusno, sida degmooyinku meelaha qaarkood u kala quruxsan yihiinna idi tusno. Taas marka cillad xagga farsamada ayay noogu saamixi weyday.
Marka aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa. Intaas markaan ka baxo, waxaa farxadii ah aniga iyo tiimkayga wasaaradda dalxiiska, dhaqanka iyo warfaafinta inaanu ku dadaalayno inaanu furno page cusub oo Soomaaliya ah, page ka qurux badan ee kii sanooyinkii ugu dambeeyey layna ku yaqaanay, ee ahaa dal dhibaata ka jirto, dil ka dhaco, argagixisa ka jirto, dadku aanay tegi karin. Weji ka duwan ayaanu hoggaan u nahay, aniga iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaraddayda iyo shirkadaha iyo maalgashadayaasha sharafta leh ee dalka oo dhan, degmo kasta oo ka mid ah quruxdeeda soo celinaysa, iyo sidoo kale maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka. Soomaaliya runtii waxay dhacdaa meelaha ugu habboon adduunka. Waxay dhacdaa route ama waddo dalxiis ee adduunka. Waxay leedahay taariikh facweyn oo haddii la maalgeliyo oo dowladdeennu xoogaysato maalgeliso, taariikho waaweyn adduunkan ku leh. Waxaanay leedahay goobo dalxiis oo dabiici ah oo kuwa adduunka ugu qurux badana. Haddaad aragto wax quruxsan, dadkiisaa quruxiyey, dadkiisaa sheegay, dadkiisaa maalgeliyey, dadkiisaa adduunka gaadhsiiyey in meeshan ku taal. Laakiin innaku haddaynaan gaadhsiin oo dalkeenna taariikhdiisa baadhin oo dadkiisa iyo quruxdiisa bandhigin oo degaankiisa iyo siduu yahay bandhigin, qof ogaanaya ma leh. Marka dalkeenna haddii la ogaan lahaa oo sida hadda wasaaradda iyo shirkadaha maalgashiga iyo hay'adda SATA iyo hay'adaha kale ay wadaan bilowga ah, bilow aan dhihi karo 1% wuu ka yar yahay intaa hadda muuqata awoodda dalxiis ee dalkeennu leeyahay. Haddaynu 50% gaadhsiino inaan tusno adduunka, halkana la isugu imaanaya. Sida la sheegayna, dalxiisku wuxuu abuuraa adduunka dadka shaqeeya oo dhan marka laysku daro, 10kii qofba hal ayuu abuuraa. Qofkaasina wuxuu u dhexeeyaa qof professional ah iyo qof aan wax aqoona lahayn, intaba wuu shaqogeliyaa dalxiisku. Qof aan wax aqoona lahaynna wuu shaqaalaysiin karaa, qof professionalna wuu shaqaalaysiin karaa. Waxaa ugu yar baalashlaha. Haddii dalxiisayaal 10 milyan, 30 milyan, 100 milyan ina soo booqdaan sanadkii, midkiiba wuxuu abuurayaa 10 shaqo uu abuurayaa, oo ah uu ka bilowdo in nin airportka ka shaqeeyo. Horta diyaarad in nin ka soo shaqeeyo, diyaarad ku soo qaado, oo qof airportka, dad badan oo airportka lacag qabta oo ka qabta oo fiisayaasha ugu dhufta, halkaasuu ka soo bilaabaya. Hawada markuu soo galo lacaguu soo geliy, diyaaraddaas lacaga laga qaadanaya. Cagaha dhulka dhigto lacaga laga qaadaya. Markuu soo dega airportka galo lacaga laga qaadaya. Taxiga markuu fulo lacaga laga qaadaya. Hoteelka markuu galo lacaga laga qaadaya. Maqaaxida markuu soo dego hoosa lacaga laga qaadaya. Kaba hadduu baalasho lacaga laga qaadaya. One person waay. Muhiimaddaas ayuu dalxiisku adduunka u leeyaho, adduunka si weyn maanta loogu tartamayaa, inkastoo coronavirus little bit uu hoos u dhigay hadda, laakiin wuu iska baxayaa. Xanuunadan oo kale adduunka horey u soo mareen, wuu baxayaa. Marka waxaa farxad ii ah inaan daahfurnay, hore u wadnay, meel gaadhsiinay dalxiiska dalka oo muhiimadda aan idiin sheegayo boqolaal kale leh. Sidii la sheegay, waxaanu furnay website lagu bandhigo goobaha dalxiiska si adduunka looga soo booking garaysto.
Waxaanu tartansiinaynaa gobollada iyo degmooyinka dalka, oo runtii aanu ammaanayno degmooyinka hadda liidhka u ah ee intaan ogahay anigu ay ugu horreyso degmada Dayniile oo ah tii bilowday, oo ay ku xigto degmada Kaxda oo hadda miisaanka ay ku socoto Dayniile dhaafaysa, oo ay ku xigto degmada Cabdicasiis oo hobby isaga leh ama hibe isaga leh dalxiiska isaga leh, laakiin kuwa kalena ay jiraan oo aana hadda halka ka xusinin. Marka gobollada dalkana sidaas oo kale meelo badan oo dalxiisa ayay leeyihiin, dhul taariikhi ay leeyihiin gobollada dalka oo dhan. Waanu tartansiin doonaa. Dalxiiskuna maaha meel quruxsan oo cagaara oo keliya maaha. Waxay ka bilaabantaa inay horta dhulkaagu nadiif yahay ay ka bilaabantaa. Sidii guddoomiye ku-xigeenku sheegay, meel roobku wax ka soo saaray wax noqon mayso, waa inaad dhulka adigu samaysaa, quruxda u samaysaa oo dhisayn garaysaa. Waanu tartansiinaynaa. Saacaddan aan hadlayo kamarado badan ayaa ku maqan gobollada dalka oo sawiraya guddoomiye degmadiisa ama xafiiskiisa agtiisa qashin yaallo iyo mid nadiifiyey, mid xafiiskiisa ubax ku beeray iyo midaan ogayn in ubax qiimo leeyahay oo iska socda, mid degmadiisa qashinka ka qaaday iyo waddada uu maro iyo mid baca meel walba ka buuxaan. Markaa dhibcaad helaysaa meeshii fiican, dhibcana waxay kaa goynaya qashinka hortaadaya. Den ama waad soo baxaysaa ama waad ku dhacaysaa, waa sidaas waay. Marka iyagoo aan ogayn iyo iyagoo ogba waa u sheegi doonaa. Telefishinka qaranka ee la sheegay Somali National TV 2 ayaa lagu soo bandhigi doonaa degmooyinka wax fiican lagu soo arkay dalka oo dhan iyo degmooyinka waxun lagu soo arkay dalka oo dhan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa oo degmooyinka dalka oo dhan aan ka codsanayaa inay dhiirigeliyaan oo horumariyaan dalxiiska iyo quruxda dalkooda iyo degaankooda, goobo dhallinyaradu ay ku nasato u sameeyaan, garoomo kubadda carruur dhallinyaradu ku ciyaarto u sameeyaan. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala, aniga iyo ciddii kasta iga dambaysa wasaaradda dalxiiska soo marta, inaanu ummadda Soomaaliyeed wejigeeda qurxinno, dalkeenna quruxdiisa soo saarno, goobaha taariikhiga aan soo saarno. Waana runtii mar walba waxaan u mahad celinayaa shirkadaha dalxiiska iyo dadka maalgeliyey, guddoomiyeyaasha degmooyinka degmooyinkooda qurxiyey. Aad iyo aad baan u ammaanaya, anigoo og in barnaamijkii sidii aynu rabnay aanu inoo ku dhicin, isla markaana wakhti badan halkaan la joogay. Waxaan soo gebagabaynayaa, idin leeyahay aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan, farxad wanaagsan. Waa idinku ammaanaya runtii dadaalkiina, wasaaraddana waa u mahadnaqaya. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanna qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir maanta waxaa loo furay tababar ay ku baran doonaan sida ay uga qayb qaadan karaan arrimaha amniga, nabadgelyada iyo horumarka dalka. Guddoomiyaha urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ayaa ka hadashay madasha tababarku ku furmayay, waa Sahra Maxamed Axmed. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah haweenka uu siminaarku u furmay, waxa ayna ka sheekeynayaan doorka ay ka qaadanayaan nabadgelyada iyo horumarka dalka.
Waxaa maanta aad iyo aad farxad ii ah gabdhihii gobolka Banaadir 17da degmo isu yimideen, annagoo nabad qabno, rabna inaan ka wada hadlna Xamar iyo xaaladeeda haddii lasoo gaabiyo. Waxaa maanta ugu farxad badan u tahay islaamihii kasoo shaqayn jiray 30kan sano iyo ka horreeyey iyo gabdhihii markaas kabacdi ayagana soo weynaaday oo daba socdo, intiiba inay wada fadhiyaan. Aniga waxaan ka mid ahaa kuwii qarniyadii hore. Aamin Caraale iyo gabdhaha inta jooga waxay ka mid yihiin dadkiina cusub.
Waxaa la rabaa marka annaga waxaan kusoo kornay meel amni iyo nabad ah, dhul barwaaqo ah, Soomaaliya oo Afrika dhan ku dayanayso. Idinkana Soomaaliya oo laga faanayo iyo waxaad kusoo korteen oo maalinba aan leenaha nabad ma ku tagteen, nabad kusoo noqoteen. Dadka ugu dhibka badanna waa annaga, idinkii annaga wada jirno, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, kuwa aad u tabar yar oo mar suuqa ka xirmaa oo mar jidka xirmaa oo ilmahooda qutliyonku koriyo. Taasa waxaa la rabaa marka waxaan kusoo jirnay 30 sano, waxaa inaan dhihi karnaa rabaa waxaan bis khalaasay naga tahay. Annagii inaan iska warqabin waa koo, annagii inaan rabno saa isku badbaadin lahayn, dadkaasna aan ku badbaadin lahayn. Qofka naftiisa markuu xusu taro kale ku dari karaa. Annagii badbaadin ma haysan, Ilaahay xaggiisaan ka haysanaa, laakiin wax alla wixii riski ahaan u dhowna oo dhib ahoo dhacayo waxaan u dhow waxay tahay maanta degmada hadday gabar wax ku noqoto, qofka u ordaa waa idinka. Cunug banaanka haddii lasoo dhigo wax u qaadaa waa idinka. Maanta hadday ciyaal wax ku qarxiyaan meel, dadku ordaa waa idinka. Idinka ruuxiinane Ilaahay malaa'iga idin kaalmaynayso. Sida dhibka uu nolola rabo nooguma dhaco Xamar. Maanta markii 10 madfac lasoo tuuro, halaa dad wax gaarsiiyo. Taas Ilaahay umadiisa saa ilaashana. Ninka tii soo dhamaatan ma celin karno. Waxaan isugu nimid waxay tahay xaalkan waa daalna. Marka maxaa tala noo ah? Seen ku gaari karnaa nabadda? Seen ku sixi karnaa inaan annaga nabad iyo amni labadaba isku darsano? Tan u horreysa aniga waxay ila tahay xaafadaan degannahay, kala degmooyinaan nahay, waxaa jiro waaxyo, waxaa jiro laaman, waxaa jiro unugyo. Intaa waxaas la aaday in cid kastaba meesha ay degan tahay, degmada ay degan tahay, madaxda ka tahay, inay horta safe ilaah iskale laakiin samayn karto, in haweenka habeenkii iyo maalintiiba aan dhegdhegayn karno, dhibka meesha ku socda waa ogaan karnaa. Markay guryo wada degaan waxa dhibka nagu wado. Waxa aan rabin Xamar maanta in quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo ardadeeda iyo quruxda ay muuqato. Cadow badanaan leeyahay, aan gudaha kuu joogo ama banaankaa lagaa soo magacisgareeyo. Magaca caasimadii waa wadanaa. Caasimad markay ahaan jirta habeenkii 6 saac la dhaqi jiray, dowladda hoose gabar xaaqin wada lama arki jiray, baabuuraa ka shaqayn jiray, geedaha waxaa waraabin jiray baabuuro biyo ah, si wixii wax soo kici jiray dhulka ooma lagu dhaqay. Maantana dhulkaa bamba la gelinaa, laamiga la dhisaa la jibinayaa, guriga la dhisaa la jibinayaa, wax kastaba durdurisa durdurin, laakiin maskaxdii duntay 30-ka sano meel lagu sheegi karnaa? Inta waala meel lagu sheegi karaa? Inta hooyo la-aanta socoto, inta aaba la-aanta socoto, inta agoonoo dayacan, yaa laga rabaa inay qabtaan? Ilaahay ka sokow waa dadka ay soo hooyana waa hooyo. Hooyo waa marka hooyada iyadoo mar tacliin ah oo macallin ah, ayadoo mar amniga laga rabo, mar degmooyinka laga rabo. Waxaa naga dhumay isxoodaansigeen, annaga isxoodaansan jirnay. Waxaa naga dhumay annaga xiriirkeyna. Midda la soo in soo celiyo oon mashruucan aan qolada aan ka tuugnay, maxaa tardaa, aan ka barin oo dhahan bal inaan hooyooyinka soo noqonaan rabnaa, inaan nabad laga shaqeeyaan rabaa. Save the World oo adduunka ka soo qabato meelaha u badan leh inay ku soo celiso beeyada beeyad ka duwan, siiba dhalinyarada iyo waayeelka iyo maxaa tiraa carruurta ugu hileysa iyo hooyooyinka. Mas-uuliyaddooda annagaa qaadnay, dhinacaan ka qaadna dowladda, dhinacaan ka qaadna internationalka. Waxa dhib dhacayana maanta wax loo adkaysan kara maaha. Waxaan ku gaari karnaa annagoo iska warqabno oo maalinba shaqada dhacda iyo xaafadda ka dhacda aan u wada tagno, oon aysan ahayn in hal degmo ay shaqadaas ku kooban tahay oo korkaaga fariiray lagaa qabta, fariiray lagaa qabta, cawda kama seexan karta ilaa taas la daaweeyo. Marka midaan u danleyna waxay tahay oo mashruucan labada beri laleeyahay aan la sameeyo u tahay qiimo uu leeyahay ma jirto. 2 beri maha, xataa lama deeqdo 2 sano. Laakiin midda aan rabno waxay tahay maa waaye aragaa tihiin dadka, waxaa tihiin waddankan intaan uu soo gaaray Ilaahay soo gaarsiiyey, laakiin ka madaxda ahayaa tihiin. Maxaa jira haddaadan subax u kaceynina oodan daris ogaanayna, gobernatoore ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, wuxuu ka warqaba ma jirto. Guddoomiyaha degmada hadduu ragga xataa kama warqabo. Hoos waxaa lagu soo ordaa waa hooyo. Waxaa la rabaa inay hoos u magacisay. Saas waa annaga gabdhaha ciidan ha noqdaan, boliis ha noqdaan, military ha noqdaan, magaciis ha noqdaan, meesha dumar soo galo in gacmaha isqabsadaan waa. Xamar maanta meesha ay taagan tahay maaha Xamar keliya inay taagan tahay. Gobollada waa ka dhacayan, laakiin Xamara ka dhib badan. Dhibka Xamar lagu sheegaa oo leeyahay waxaan loo soo guuriye waay, waxna loo keenay inaan iska celinaan rabaa. Inteenaan degmo ka badan Xamar ma jirto. Hal degmo badda ku dhex taalana ma qabno, mid cer ku taalana ma qabno. Waxaan rabaa reerka inaan isu sheegno dhibka meesha nuga hayan, aan aadno, aan isu gacanta isu qabsano. Inta aan inta kale macallimiina joogto, wixii human rights ee ka hadlaa ka hadlaan, laakiin aan midaan sheegaa waxay tahay inaan dhaqankeenu wanaagsan hore u noqono, iska warqab wax la yidhaah. Isxilqaan wax waa lagu dhisay, laakiin maskaxdii ma dhisno. Ummaddii dadkooda la laayay, ummaddii qaraxi looga dhintay, ummaddii qof kastaba xaafadeeda inay taqaano oo loo tiri karo oo loo magiciisyan karo, kii dhibka u geysta xataa haddaan raadin karno loo raadiyo, ilaa war waa ku cafisay, qof wax kuma haysatee, almeel qofkaan ka farx.
La dilin ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, wixii isqarxiyo iyo wixii qoray inuu qaato jidka dad u istaago, intaas hooyaa dhashay, hooyadan Xamaray joogtaa. Marka annaga sidii aan ku weysayn lahayn inaan ku talagalno waay, inaan ogaano waay. Waagi barisamaadkii raadiyaasha dib maanta raadiis lama dhegeysan karo, waa la cabsanaya. Ilaahay subxaana qaadir lagama baqin, guryaha hoostooda lagu dhegeysan jiray, cabsi bini aadan ay ahayd. Annaga maanta midaan waxay tahay cabsi Ilaahay in la aado, culamaa udiinka iyo masaajidada aan la tashano, ayaga horyaal inay noqdaan gacanta xaafad kasto inta masaajida ku taallo iyo inta culimo ku taallo inaan wada heshiino, culummadaas ay noqdaan degmadaas wixii ka dhaco inay la raacaan. Waxaana been laga sheegay iyo waxaana kan laga sheegay lama rabo. Sidiisoo beenlow nin dhintay inuu dhinto uu qabsadaa markhaati. Waa in meeshay wax ka dhacaan ninkan haysto, markaas ninkii la xiray, ninkii daba ordaayan aan meel iska soo jeesano. Marka nimanka la xiro oo maxkamadda lagu xiro oo dadka dhib ku geysta, ama wiil ha magaciisa, ama gabar ha noqoto, ama oday ha noqdo, ama gabar ilmeheeda lagu soo furayo banaanka lasoo dhig ha noqoto, odayaa daba socdo, xildhibaana qaar ay daba socdaan xabsida haddii la geeyo ninka ragga ama gabar loo dilayaa. Marka taasita waxaan rabnaa inaan iska kaashano, tanaa iska kaashano, inta kalena wixii duruusa idinkaa na baraa mahane, anaka idima barayna. Xaafad kasta dhibka ka dhaco isaa uga hortegi karno.
Waxaan ku leeyahay, waxaa nala weydiiyey nabad, see nabad lagu gaari karaa? Haweenku sidoodaba nabaday ka shaqeeyaan. Hooyo waa nabad, nabadduna gurigaagay ka bilaabataa. Carruurtaada inaad barto, inaad waxaan ku leeyahay deriskaaga barto sida nabad lagu gaari lahay. Nabaddu inay wax weyn tahay, ilaa nabad la'aan waa nolol la'aan. Nabadda waxaa lagu gaari karaa, siday ila tahay, bulshadu inay gacmaha isqabsato, wacyigelinta in loo badiyo, in la baro dowlad wanaagga, dadka loo sheego inaan dowlad la'aanteed nolol aysan jirin, in waxaan ku leeyahay haweenku ay tariidhino ay sameeyaan, bulshada wacyigeliyaan, culamaa udiinku sidaasoo kale kaalintooda qaataan, dhallinyaradu kaalintooda qaadato. Waxaan is leeyahay gacmo wada jiray wax ku gooyaan, nabaddu ayadaa aa dhalanaysa markaas.
Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, qeybaha dambe ee dhacdooyinka maanta ayaad la socotaan. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir oo uu furmay tababar ee ku saabsan sida ay uga qayb qaadan karaan arrimaha nabadgelyada iyo horumarka dalka. Haatanna magaalada Jowhar waxa ay u diyaar garoobeysaa soo xulidda baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, sida warbixin soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Wadane.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale u diyaar garoobaysa qabashada doorashada madaxda maamulka Hirshabelle, iyadoona dhowaan la filayo in la gudagalo soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Jowhar ayaa martigelin doonta boqolaal ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya doorashada iyo siyaasiyiinta danaynaysa in ay noqdaan hoggaanka ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalimadii shalay magaalada Jowhar waxaa soo gaaray guddiga farsamada ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada Jowhar. Haddaba shacabka ku nool magaalada ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna codsadeen in dib haween lagu sameeyo adeegyada bulshada.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Muuse Mahdi, ku dhashay magaalada tani degmad magaalada Jowhar, caasimadda maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aadan ugu faraxsanahay doorashada mar kale ay ka dhacayso maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waan ku faraxsanahay guddiga soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana aad ugu faraxsanahay maadaama ay ka dhacayso degmada magaalada tani Jowhar ee caasimadda maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle inay doorasho qof iyo codta mar labaad ay ka dhacayso. Aadan ugu faraxsanahay. Marka maamul cusub in noola sameeyo waan jecelnahay, doorasho aan xildhibaano iyo cusubna noola sameeyo intaba waan jecelnahay. Waxbarasho iyo goobaha caafimaadka waan jecelnahay in noola sii kordhiyo. Wadooyinkan muddo adiga dhowr sano ayay saan u burbursan yihiin. Marka waa isku socodka gaadiidka xataa waddooyinka marka hore ka soo qaba, markoo matalan oo roob oodo oo kale xitaa ku dhex soco kartid waddooyinka. Marka dhibaatadaas ayaa jirta. Dhalinyarada shaqa abuur way u baahan yihiin. Maadaama ay shaqa abuur ay u baahan yihiin, waxaan ka codsanayaa maamulka ee cusub ee hadda inoo imaaday inuu shaqo abuur inoo sameeyo. Isbartiibada, goobaha caafimaadka, wax dhan in la sameeyo way u baahan yihiin. Waddooyinkan Si aad ayay u burbursiin horta waddadan Xamar iyo Joor xirto eber waaye, wax oo xataa natiijo ah oo ka socda ma laha. Fatahaadaha hubiga Shabeelle aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Horta dadka ku dhaqan degmadaasi kale, isheeg Beledweyne, fatahaadooda horta aad iyo aad ay usoo laalaabatay. Dhankan kale magaalada Johor tuulooyinka hoos yimaada iyo kana fatahaadadooda aad iyo aad ay soo laalaabatay. Ee saameynta fatahaadda ee hubiga Shabeelle oo sameynaya, waxaan aan rajaynayaa inay maamulka cusub ee wax inoogu qaban doonaan. Ganacsiga xoolaha iyo waxaan oo kale, ganacsiyaalkan kale xataa in la kordhiyo waan jecel lahay. Beeraleyda ee ku dhaqan magaalada Johor iyo kana, maadaama khayladhaantooda ay nagu soo badbadatay, waxaan ka codsanayaa maamulka cusub inuu beeraleydan oo shaqo abuur u sameeyo. Intaas ayaan ka codsanayaa. Mootooyinka bajaadka oo kale dhalinyarada ee ku shaqaysato, waxaana iyakana aan maamulka aan u sheegayaa inay shaqo abuur ay u sameeyaan. Mooto bajaad way ku soo badatay magaalada, maadaama ay ku soo badatay shaqo abuur inay u sameeyaan. Intaas ayaan ka codsanayaa.
Waxaan ka hadlaa maanta xilliga aan ku jirno waa xilligii kala guurka doorashada loo gudagalo lahaa. Sababtoo ah waxaa jirta maanta oo kale ama sanadkan hadda waxay taagan tahay xiliyadii xilka lagu kala wareegi lahaa, sida Hirshabeelle. Hirshabeelle maanta waxaa ka jira doorashooyin. Qof weli maanta wuxuu iskugu diyaarinayaa doorasho inuu ka qayb qaato. Qof waliba intuu agadan tahay inta wax iska qaban karo si uga qayb qaadan lahaa ayuu qof waliba maanta ku fikiraya. Waxyaabaha uu ku fikiraya waxaa ka mid ah sida beelaha ay ku kala dugan yihiin, qof weliba inaa isla markaas oo sameeyo xulusho xildhibaano inuu soo sameeyo beel welibo oo ka tirsan Hirshabeelle. Isla markaas odayaasha beelaha qaybahooda kala duwan waxaa isla markaas waajibaad ah saaran ina dadkooda ay u cadaalad falaan, se isla markaas ay u soo saari lahaayeen dadka isla markaas ama aqoonyaanka ah ama wax ku oolka ay u soo saari lahaayeen. Qofka hadduu aqoonyaan yahay wax wil buu ku fikirayaa si bulshadiisa uu ku horumarin lahaa ama waxaas uga qaban lahaa uu ku fikiraya. Odayaasha marka oo beelaha waxay isla markaas haddoo camal ay ku guda jiraan se ay soo xuli lahaayeen xulashada baarlamaanada oo ka qayb qaadan lahaa inay soo xishtaan. Mar weliba nabadoonnada haddana dadka ugu muhiimsan waa nabadoonnada. Nabadoonnada waxay leeyihiin beel oo ay xukumaan. Marka nabadoon welibo iyo beeshiisa ina sii wada jir ah oo aan taataag aan lahayn inaa wax ay ku soo wada xulaan. Wallahi anu tala ahan waxaan u soo jeedi lahaa bulshada Hirshabeelle ina ay ku fikiraan dadkii aayahooda wax ka bedeli lahaa, wax ka qaban lahaay, haddana islamarkaas noqonin dad oo kale tale ay noqonin, dad islamarkaas loola hadli kara inay noqdaan, maa dad sanka tahay inayna noqonin. Waddo xun marka ay ku socdaan loola hadlo, inay hadalka waanada loo jeedinayo dad qaadan kara inay ahaadaan, dad dadkooda wax u qabanaya inay ahaadaan gaaraan. Qayladii qayla ku darlay taagan tahay. Marka waxaa sugaya dadkan wax qabad oo adagaa sugaayo, wax qabad adagaa sugaayo. Meelihii webiga ka dulduleysay inay xirxiraana laga rabaayo, meelihii buuga lagu neefi jiray sida faagoo kale ina la bixiyaa la rabaa, oo webiga hadduu dhibaata u keeno loo furo si isla markaas biyaha meesha loogu neefiyo, si jidgooy ay u samaynin, dalagna ay goynin, oo meeshii waddada ay mari jireen loo bixiyo, ummadda lagu badbaadiya loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay qofkii xilkaas Ilaahay uu soo calfoo soo gaaro oo aqoon-yahan eh, waxaa sugayo culays badanaa sugayo. Culayskaas badan waa inuu ku fikiro ummaddiisa si aas aga dulqaad lahay. Ilaahay wax dulqaadi kare inuu ku fikiro intii karaamkiisa oo dadaali karo inuu dadaalo in wax laga qabto. Kanaalooyinka maxay anfacayaan? Waxay anfacayaan waxay yihiin waa halbowle beeraha waraabinayo. Haddana fasahaad haddii soo baxdo meel lagu haki karo. Kanaaladoo kale oo soo go'ayo, albaabkoodaa soo go'ay iyo waxay ku dheeleen oo la dhahayoo kale, waxaas in taxdiir webi meel almiiska liidan yahay, meeshii albaabkeeda uu liidan yahay, meeshii buurkeeda uu liidan yahay, wax weliba in waa control lagu sameeyo.
Dhowaan ayaa la filayaa in la shaaciyo jadwalka soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, sida uu sheegay afhayeenka guddiga Saciid Maxamed Isaaq.
Guddiga farsamada ee maamul u sameynta baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa waxay soo gaareen magaalada Jowhar, taasoo si habsami leh loogu soo dhoweeyey. Guddiga ayaa si toos ah wuxuu u geli doonaa dhammaan howlihii loo igmaday, taasoo ah inuu ka shaqeeyo soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan dhammaan mahad u soo jeedinaynaa maamulka sida ay noogu soo dhoweeyeen iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay sida howsha aadka u wanaagsan ee maanta halkan lagu qabtay. Waana mahadsantihiin. Jadwalka shaqada ee guddiga insha Allahu tacaala si toos ah ayaa loo gudagali doonaa wixii hadda ka dambeeyo, arrintaasna waa la soo bandhigi doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Wahaag daawadayaal, warbixintaas Cabdiraxmaan dhacdooyinka maanta ayay qeyb ka ahayd. Haatanna ardayda ka baxda iskuulaadka Buulo Barde waxa ay ka cabanayaan u tegidda jaamacadaha, ayaga oo meelo kala duwan oo dalka kamida u taga. Waxa ay codsadeen in ay helaan jaamacado deegaanadooda laga furo. Sidoo kale waxa ay ka cabanayaan xilliga ay ka baxaan iskuulaadka in ay aadaan meelo dhaadheer oo aanan ahayn deegaanka ay haatan degan yihiin. Sida warbixintaas soo socota uu ku faahfaahinayo Sakariya Cali Raage.
Degmada Buulo Burde oo ah degmo qadiimi ah islamarkaana aanan ku oolin jaamacad ayaa ardayda sanad waliba ka qalinjibiya dugsiyada sare ay u safraan magaalada Muqdisho iyo Beledweyne, taasi oo ay tahay inaysan lahayn degmada jaamacadda. Nuur Muumin Maalin, gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda degmada, ayaa bulshada ku dhiirigeliyey inay adkaysi ay lahaadaan.
Ilaah wuxuu ina siiya deeq midaan duniduba lahayn. Dabaysha macaanka iyo hawada dihan baa ka mid a, nimcooleyda daaqdiya iyo dunyada fooftaa ka mid a. Ha yeeshee waxaa damana damiirkii garan lahaa inay dihin ciidu tahay. Leannu Ilaah wuxuu ina siiyey deeq dunidu ayna lahayn. Kuleyl iyo qabow isku jira inuu leenahay dal kalaa iska leh. Ya dadaa qabow 24-ka saac haysto, dadaa kulayl haysto. Anagu beeraha intay inooga yaaliin, waxbarashadii tirsbo uma raacayno, iskuulladii way inoo dhadhow yihiin. Sidaas daraaddeed subax kasto waa inoo soo kiciyaa waxbarashada, maadi waa inoola kulqeyliyaa. Waxaan idinka sheekaynayaa sheekayada. Adigu qof ahaantaada, gabar baa hadda ka hor waxay aadi rabtay xaflad subax, xilli habeen is diyaarinaysay. Subaxdii waxay ka soo kacday ayadoo tin dhinac dhan. Subax xafladii subax ka qayb geli jirta, habeenkii ee isdiyaarisay way seexatay. Subaxdii waxay isleedahay xafladda horsii aad. Subaxdii waa xilliga waddamankaas waaye. Subaxdii waxay ka soo kacday tintii oo dhinac dhan ka maqan. Dadka waddamankaas joogo timakooda oo iska daystaan oo ayagoo aan daboolan iska aadano, tintii oo dhinac dhan aan lahayn. Qofkii isdhahaya maanta beri iska damaashaadaysaa ma welwele. Waxay isku dhiirigelisay inay tahay qof ka gooni ah dadka halkaas imaan doono, habkaan madaxeeda u yaallo qof u yaalna aanay ka mid ahayn. Way tagtay maalintii dambeetay xaflad, maalintii xafladdii way tagtay, way ka qayb gashay ayadoo dhinac tin kulaha, dhinacna aan tin ku ahayn, dadkiina aan ku mid ahayn. Dadka dhan waxay leeyihiin, wallahi qofkan faashan oo madaxa u jartay. Way is dhiirigelisay soomaa, ma nii jibin. Xafladdii way aaday, way soo laabatay. Subaxdii dambeetay xaflad looga yeeray. Habeenkii seexatay, subaxdii dambeetay haddana waxay ka soo kacday dhankii oo kaleeto aanan tin lahayn, laakiin hal xabo oo tina halkaasi ay kaga taallo ay soo kacday. Ma nii jibin haddaneeto. Waxay isku dhiirigelisay inay tahay qof dadka meeshaas imaanaya ka duwan, hal tin bis leh. Way aaday xafladdii, tintii shaqaysatay hal xabo saas le dhahday bis, xafladdii ku aaday. Qofkaasi siduu isku dhiirigelinayo waxaa lagaaga baahan yahay inaad isku dhiirigelisa. Oo yaa ka fool xun qof intaas ka qiirano tina dhinac uga taalo oo haddana isii dhiirigelinayo? Ya waxa ka xun malaha adu, laakiin marka inaad niijibto looma baahna.
Mustaf Xasan Wehliye ayaa isna dhankiisa jaaliyadaha ku nool dalka dibaddiisa ugu baaqay in degmada Buulo Burde ay ka hirgeliyaan jaamacad maadaama ay u baahan tahay.
Waxaan jeclaan lahay inaan adula ku royahay messenger aan diro oo intii oo muuqaalkiiga Taqaana ama dhawaaqiga oo gaaro ama ay aqoon oo reer Buuloburte, ba'da Buuloburte ku aftirsanayo, in haddii Ilaah ku ron yahay si naxariis leh oo qalbi ah oo dhimirin leh oo degmadoodii ah ay ugu faa'iidaystaan dadka jiilka soo kacayo, ayagana haddii Ilaah ku ron yahay sumcad u noqoto kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogo. Haddii maqaalkiiga oo gaaro, insha Allahu tacaala inay wax ka qaadan doonaan rajaynaa. Dhibaatada xagga waxbarashada ka taagan, macallimiinta waa dadaalayaan. Cunug oo waxaa loo geynayaa ummi ah oo ba'ana ta aqoonin, way soo dhisayaan, waxay keenayaan heer oo canuga oo ilaa iyo form 4 oo ka baxo. Hadda marka aad adiga aad beer tabcato oo beer meel ku tabcato, haddii saddexda bil oo beerta ku soo goosanaysay markay xuquuq gaarto oo ku intifaaci lahayd beertaas, haddii qolo kalo kaa goosato, xanuun waa xaqiiqata. Marka laga hadlo Buulo Burte, waxay u baahan tahay ciyaalka markay form 4 ay ka baxaan ay qalinjibiyaan, macallimiintii mirahaas oo soo gaarsiiyey waxay u baahan yihiin in haddii la ku ron yahay kaga faa'iidaystaan mirahay soo dhaliyeen inay goostaan. Hadda jaamacaddii markay raboodaan, waxa ay ku qasban yihiin ciyaalkii in oo Muqdisho loo diro ama Beledweyne loo diro oo jaamacad meesha aysa aalin. Ma awoodi waynin macallinkii ilaa form 4 soo dhisay inuu jaamacadna oo baro canugiisa oo asaga mirihiisa dhashto, ma awoodi waynin. Laakiin isku duubnaasho iyo jaamacaddii hadduu ilaa ku ron yahay laga miro dhaliyo bahda waxbarashada oo reer Buuloburte dal iyo dibad joogo, waxaan ka codsanaa inay ku fikiraan maanta wixii ka dambeeyo inay jaamacaddaas hadduu ilaa ku ron yahay Buuloburte ay ka aas-aastaan oo reer Buuloburte jaamacad yeeshaan. Maxaa yeelay waxaa dhacdo oo badan, dad badan oo reer Buuloburte oo naqaana ah waalidkii macal ciyaalkii iskala, maxaa la dhahaa, iskala guureen Buuloburte sabab aageed jaamacad la'aan. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, dal iyo dibad inta joogta ha lagu baraarugsanaado magaaladan qadiimka ay inuu baahan tahay jaamacad, waana idinka mahad celinayaa.
Sakariya Cali Raage, barnaamijka Xogta Gobolada, Buulo Burde.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, warbixinta Sakariye Cali Raage ayaa maanta u dambeysay barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Anoo Amaal Qaaja ayaa idiin soo tabinayay. Waxaad naga dhegeysaneyseen Radio Muqdisho, sidoo kale waxaad naga daawanayseen SNTV 1 iyo baraha aanu ku leenahay barta ay bulshadu ku kulmaan. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wariyaashii barnaamijka igala qayb qaatay. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana, nabaadiino.